Ina anigu waxaa dhacday, waxaan dumarkan dee, hablahan waxaan ahay dee shan nin iyo lix nin iskala sheekaysta dee, no face.
Aad iyo aad.
Ninba waxaan ku qababa ka kaadhka ka basraaca, waxaan kuri shoppingka ka habeenka aroos tagaya sii tuura, no.
Aad iyo aad. Aduu nin walba nin walba intaad ka helaysa ka qaadid.
Haba kama haba kama qajilo. Ninba dan baa loo haystaa. Nin walba intuu awoodaan ka qaadaa niyow, ma fahanti?
Aad iyo aad. Ka xabad xanjaa bixinaya ka casho wanaagsan bixinayaba.
Horta inantaa Haa, horta ninkan yow, ninka naagta horta nin lacagta kaa qaaday, wallahi inu 100 baan ka qaaday, inaan wallahi aad iskugu fiican aan ka qaaday inankii, laakiin cafis baan weydiistay, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Lacag badan baan ka qaaday welibane, inankaan cafis baan weydiistay, wadankiibu joogaa. Nin waxaa dhacday anigu inan baan bartay. Markaan inan bartay baa waxaa dhacday inan aad u qurux badan buu ahaa. Inankii markaan bartay, inan kalan haddana bartay, asna aad u qurux badan, aroos baan isku kulannay. Waa magaaladii Hargeysa, wadankii nagu celiya. Markaan inankiis baranay, inankiisa u sheekeysanay, habeenkii daba aroos baan iskugu imanay. Inankan aan hore ula sheekeysanay inan wanaagsan oo Sheekh oo dadnimo leh, ilaa hadda Sheekh buu noqday, oo dadnimo leh oo wanaaga ayuu ahaa, oo akhlaaq leh, oo naaga iyo waxa aan qoondeeyey buu ahaa, xalaal dee noocii laygu talago anaa gara waaye.
Haye.
Duqsi duulduul ba mar buu fuud ku dhacaa baan maqli jiray. Ma fahamta?
Aad iyo aad.
Duulduulkayga bata fuud baan ku dhacayay. Deedna inankii waxbaan kugu daalansan u sheekeysanay, inan kalaas baranay, inan kale markaas baranay, inankii kale waan jeclaaday. Wuxuu doonay in uu dee i xirxiro, jacaylkiisa ku xirxiro qofka mogti.
Aad iyo aad.
Markuu wuxuu igu yiri moobilkaagana ayaa isii. Somtel baa lagu hadli jira, moobilkii Somtelshii waan u celiyey walaalay, ninkii lacagtiisa waan u celiyey, wuuna ii cafiyey.
Ku soco, ku soco walaashay, ku soco.
Waxaa dhacday Somtelshii buu iga qaaday, moobilkii buu iga qaaday. Labada nin waa isku xaafad, labada nin waa isku xaafad, labada nin waa isku meel, labada nin way is yaqaanaan. Ma shaqa jaamada ma xishoonto soo ma shaqa jaamad baan hay.
Haye.
No face. Kaarkii buu iga qaaday. Heesta waxaa socon jirta, ma garanaysaa, la oran jiray hal heesta maxay ahayd? Maryam markaa waxaa Mursal baa markaa heesta qaadi jiray.
Haye.
Heesta waan iloobay. Nasiibka mar kale, mar kale celi cugo ayay heestaasa socon jirtay.
Haye.
Deedna inankii maajiisuu soo qoraa telefoonkayga. Anu telefoonkayga already waa laigala wareegiyay Somtelsheedii. Somtel cusub baa liisiyey, edeb baa la yeelay. Mana garaacitid waa liigu ninkaas naaya. Okay, waan kuri. Waan garaacay, waan garaacay, garaacay.
Oo markaa ma garoob baad ahayd walaalo?
May garoob baan noqon doonaa, garoob maan hayne. May garoob ma ahayn markaas, waa noqon doonaa. Garoob xuma dhaawan soo marka nin laga qaaday.
Haye.
Bes waxaan ku raayay moobilkii buu iga qaatay. Waxaan ku cid ma garaaci karo, dababa garaaci karo, jacaylkiisaan xirxiray. Kadib inankii wuu calaacalaa, wuu calaacalaa. Naasir baa la odhan jiray. Al Naasir, waan ku salaamaya. Wuu calaacalaa, wuu calaacalaa, wuu calaacalaa. Already waxa loo sheegay, asxaabtii waxay u sheegeen naagtan waxaa lagu yiri aad garaacaysid, heesaa u diraysid, waryaa maajiisada ninkii baa akhrisanaya, hebel hebel baa akhrisanaya, inta waa ilaa isku kacaane. Naagtii dawaa ku nacday, ninkana telefoonku kala wareegay, dee naagta nabadgeli. Ma sidaas ahaa haye buu kuri. Ninkii baan la sheekaysta, la sheekaysta, la sheekaysta, la sheekaysta. Oo ninkanow shamee naagooda hooyadaa was weeyaan. Shoo naagaha magaalada habeenba mid buu ka haystaa.
Haye.
Naagta anu masaakiin baaban hay, waa ta u sakhran baabanayba.
Haye.
Alla tuug tuug baa heleen. Waxaan kuri habeen bay mid baa ka haystaa. Anu ciyaal maxad baanahay, Cumar bin Khadaab baan dhigtaa, sheekhad yarna oo iskugu sheegaa. Markaa dee waxaan kuri gurigeen badanaa kama soo baxo. Waxaan kuri ayay habeen habeen baa halka iridda laysu istaagaa, wax biyo daadina. Salaamu calaykum asalaam. Already ninkan waxa waye muhiimadiisa ninkan inuu iga reebo. Waay anigu waan jeclaaday samteeshii. Waxaan ku kala sheekeysan jiray, sidaan loo sheekeysan jiray, sidaan loo sheekeysan jiray, sidaan loo sheekeysan jiray. Naagun bay igu leeyihiin saaxiib heedhe, ninkan naagu wataa. Naa naagama wataane, hal dhegum wax ka maqlaan. Naagama watay, war naagahood wadataa baa may mana laada wata la'aanta mana noolaan karaa indhahaagaas waan kugu hayaaba. Ala ninkan indhuhu igu hayaan beedha. Ilaahay ma joogo. Habeen habeen ka mid ah, wallaahi dun caafimaadka waaya. Ninkii gaari baa loo iibiyey, dukaanada markay soo baxeen bada gaari baa loo iibiyey. 2015kii bay ahayd, gaari baa loo iibiyey. Hooyadii curad buu ahaa, hooyadii nin reer lacag ka dhashay buu ahaa. Gaari buu iibiyey, gaari buu kula waryaa ku shaqaysay ku tiri, jaamacaddana uu dhigan jiray.
Isagii nin hadda ila jooga wadankan aan joogo ayuunba huh gaadhigun baa naaga lagu xastaan huh. Wariikal waxaan arkay wallaahi wakaa inankay ka hindhisay. Waxaan arkaa un Maxamedow ninkii intii gura naaya waan ku imanayaa is diyaari waa iiga baxa telefoonkan iga xidhaba.
Haye.
Telefoonkuba iga xidhaba. Waan iska aamusa waagaa berya. Waxaa dhacday bay igu uun. Walaal waxaa dhacday in shaqan galay qof baan qaaday raalli how. Haygi. Berberaaba dalxiis loo tagaaba. Sheekh baaba dalxiis loo tagaaba. War moobeelku masaba naagan waa aniga naagaan qaaday weeyaano dee hebel iyo hebel baa tagsiga gaariga igu qaatay oo lacagtina ay siiyey walaalo. Waa kahay waayi maskiin qof wax jecla aa dhibay.
Haye.
Inankii waxaan kuli markii dawaryaa heestaan si maaha i guurso.
Haye. Warkay naga soo afjara.
Yacni halkaasaan gaarsan. I guurso. Haa. Waan arkayaa ninka eeg wuxuu gurayay ballantii eeg fiiriyaa. Ballantii wuxuu leeyahay soo bax. Wuu ii jarayaa. Mararka qaar ima soo garaacayba. Qofka hadduu ku jeclo kuma soo garaacay suma ima soo garaaca wuu igu soo maqnaadaa.
Aad iyo aad.
Kaarka wuu iska tuuraaba. Something way something $1 lagu furayo. 10,000 oo shilin buu ku furanaya agaas ku tuuraya maxaa ka galay? Na waxaan ku uri ayay silac bay dhammaaday. Marka waxaan ku walaal ila tag. Wuxuu lacagan kugu guursada mahayo hooyadeena ma ogola. Waxaan ku uri ila tag waaye. Ila tag buu igu uri. Waxaan ku wuxuu igu uri walaalo waay. Waay igu uri. Halkan ma isdiyaariyo. Bacshoo binaan qaata. Waxaan ku dhahay dadkii garanaya baa garanaya. Markaas wuxuu igu uri maxeedanayna walaal waxa weeyaan waan soo tashanaya. Waaye baan ku uri. Markii dambe soo tashtana wuxuu igu uri waxa weeyaan walaalo kulama tegi karo. Waxa weeyaan hooyadey ma ogola insha Allah mar kale ka dhiganayna. Waaye. Iska aamus waaye baan ku uri. Markii kale waaye baan ku uri. Markii kale naawilaya naaguu bartay ninkii naagu igu dul kaxaystaa naagu igu dul kaxeeyaa waxaas oo dhan waan ogahay. Inankii naag baa ku qaraxday. Bim bambada.
Bisinka. Wuu. Waa adduunyada taa ugu daran taas bismillaahi kuuleeyahayaa.
Ilaahay ma joogo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Madfac ka daran madfac. Bismillaahi raxmaani raxiim. Haye.
Bim waaba ku qaraxdayba. Inankii waaba la xiday dhab waaba la xidhayba. Markii la xiday horta kaarkayga kula hadli jiray. Kaarkaasaan ku xasuustay kaarkaasaan kula hadli jiray kaarkayga. 3,000 oo shilin baan diidiin jiray maalin walba. Kaar baan kula hadli jiray aan waan leeyahay. Telefoonkiitaan garaaco waan garaaco waan garaaco waan garaaco layga qaban waayo saaxiibkii garaacaa. Suu saaxiibkii la socdaa ku igu yidhaahaa mabaan arkin bilaa shalay. Haddaba isla socday.
Haye.
Bas sheekadii marka ku qaraxday waa la xiray. Markii la xiray kadib wixii Sumaan naagtii way ogaatay. Xamdi Cabdiraxmaan buu igu yiri hee waxaad samaysaa kaalay waa inuu yeero anoo meel ka yimid. Bareefad alkhayr la oran jiray. Sumaan kuri walaal maxaa dhacay? Walaal waxaan doonaya wax kuu sheego. Ina sheekada lay sheegu moodaya markaa.
Haye.
Anna weli iyo bilay talada iga tag. Wuxuu igu yiri yaa ii sheegay asxaabta dhan way igu naceenay. Way igu yiri walaal waxaa dhacday naagtan way igu qaraxday waa kaa ma naag baa urku lahaa wallaahi wallaahi gag maskaxda bay xanuuntay. Walaal naagtan ur bay ku leedahaa okay waa naagta wada sheegsan maya lama sheegsan jirin way igu inkirtay. Oo naagta way igu qasbaysaa uurka maadaale baan ku markaa.
Haye.
Waa kii guri may wali iyo bilay tale inaanan anigu lahayne naagaye maxay waa la igu qasbay maa lagu qasbaya waaye run baaban moodayba. Ninka waaba lagu qasbayaaba naagi baan kur saaxiibaasha naayaa naagta ninkaada uur le kuu leh in naagta u leedahay haddana aad jeceshay waa xaydee saan ku naayaa waa lagu nabayaa naagta way ku nabaysaa naagta uurka way ku inkiraysaa bak bak. Naa naagta mid baa igu tirin maxay la dhahaa naa naagta hooyadaa wase dee ninka isaga u leedahay ka dhamowde dadka dhammaamayn daaday kuu taallaa.
Haye.
Wallaahi wallaahi inan baaban inankii is jecleedun bay ku tirin recording iga duubtay. Recording bay iga duubtay. Recordingkun baa ii yimid. Markii recordingkii iga duubtay ay runtii noqotay waan iska aamusay anu nin kalaan iska bartay. Kadib nin kale markaan iska bartay inankii waa ka calaacalay. Walaalay soo noqo waan ku guursanayaa waa kan hadda bar dhexdaasaan guursaday. Aniga maan soo tahriibinay Switzerland baa jooga inaan walaalna isoo kaxeeyey. Markuu isoo kaxeeyey uu i keenay Switzerland inankii markuu ogaaday Xamdaan markaan Najmaa sheekadan ku xasuustay tahriibkii wuu iga soo daba tahriibay. Hadda Jarmal buu joogaa.
Haye.
Ma fahamtay?
Haye.
Marka waxaan kuu sheegaya qofka markaad jeceshahay already sheekada caajis baa laga qaaday aan soo gaba dhaawacyada intaan soo koobi karaynin. Waxaan ku dhahay history dheer weeye waxaan ku telefoon lagaa qaban waayo ballan been ah naaga lagu dul wado inta waa imanaysaa.
Been maaha walaal, been
Already hadda ilaa inankii hadda ilaa inta way jecel yihiin soo
Inta caajistay walaal, iyagaa iska caajisay.
Qofkii koowaad ay ku sheeko baratayna uu noqday sawjkeedii.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Runtii wax badan oo aan odhan karo maanta yacni dhacdo jacayl oo dhalinyaronimo ah ayaan soo maray ma jirto.
Waad mahadsan walaal. Thank you.
20 sano hadda ayaan guri leeyahay. Maasha Allah.
Maasha Allah.
Jecel naga dhexeeya waqti 2 sano adi muddo 2 sano ah.
Haye.
Maxay ahaday wiilka inkastoo Soomaali xataa ahayn ajaanib buu ahaa, Yemen buu ahaa. Marka wallaahi aabbe ii diidan baan guursaday madax adeeg.
Ajaanib buu ahaa.
Marka wiilkiisa waa isguursaneen. Haa, Yemen buu ahaa.
Okay, haye, ku soco, haye. Haye.
Marka maxay ahaday adi aan koley daacad maaha, isaga unbaa qiyaamo watay. Marka maxay ahayd waa isguursanay, reer baa noqonay. Aabe ii diidan oo raalli ka ahayn oo diidan nin ajaanib ma raba dhahayo wallaahi. Haddana calaf baa jira, waa isguursanay. Kadib reer baa noqonay, meel baan degnoo, wiil baa u dhalay alxamdulilah. Anoo uur leh baa marka khiyaano iyo naag kale inuu leeyahay waxaasay ku soo baxday, ma fahante?
Aad iyo aad.
Marka kama filanayni soomaa qofka biniaadanka qofkaa isleedahay qofkan waa kii u fiicnaa unbaa wuxuu kugu noqonaya kii u xumaa.
Aad iyo aad. Haye, maxaa dhacay markaa? Hadda intuu kaa sii maqan yahay.
Marka wax aanan ka filanaynin ba koley igu dhacay ya.
Hadda intuu kaa sii maqan yahay ma isku waddan baa tihiin?
Wallaahi hadda 2 sano adi waa kala maqanahay.
Markaa xaguu tegey isagu markaa ma isku meel ma joogtaan miyaa?
Laba sano, 2 sano wallaahi kala maqanahay. Maxay aheeday may iskuul meel ma joogno, Sacuudiga ahayd. Ani anaa ka soo tegay oo ka soo dhoofo wadanka imaaday. Marka xataa cunugiisa xataa wallaahi hadda sooma sheegto, sooma raadsado, cunugaa iga maqan sooma dhaho. Khalaas, anaa iska korsado, anaa iska haysto. Midda kaaga sii daran, asaga ehelkiisa xataa umuuna sheegin inuu wiil u joogo, ma garanayo, wuu ka qariyaa xataa, walaa reerihiisa xataa ma ogo.
Subxaan. Dhibkaasuu leeyahay guurka ajnabigu.
Marka naag kaloo haddana oo ajaanib, naag kaloo Ethiopian oo adiga aa ku soo baxday kole imuuna sheegin. Ani markuu i guursanaya hadduu ii sheegi lahaa, dhihi lahaa ani qoftaas kalaa jirta nolosheeda saas saas, ama waa ku geli lahaa ama waa iska dhaafi lahaa soomaa.
Haye. Dhacday hadda dhacday hadda hadda dhacday.
Marka imuuna sheegin markii aa guri degnaano xaamilo aan soo baxeen.
Ilaahay ah ah.
Ugu daran oo iga xanuun badan ba cunugeyga oo hadda dadkiisa meel loo raaca ay jirin, asagii soo sheeganayna. Midda keliya oo yacni ciilka iyo cuqdada aa qabo taasoo aad ma fahamti.
Aad iyo aad. Cid korsanaysa ama ilaahay baa awlaadda cid waxaan ka wadaa cid dheefsanaysa. Berito ilmahaas ma adiga ehelkaaga ama garabkaaga ilaahay adu buu kaa weeray, ilaahay adu buu dhiigaaga ka dhigay.
Aheene.
Haye.
Xiriir markaan laheene adi saa isku fiicaneen waa isbedelay. Telefoonta iga qabtuu diiday. Telefoon markuu iga qabto wuxuu leeyahay sugoo kusoo wacaya, mana isoo wacaya ilaa 8 saac oo waaye.
Haye. Haye.
Marka onlinekiisa arko waa xanuunsane, qofkii telefoonka ama qabanayo, qofkan waa jeceshahay. Hadda telefoon markay iga qabanayo kula marka waxaan dhaca telefoon sugoo kugu soo celinaa, marka way dhahaa waa ii soo celinaa dar waa wixii kama nasanayo telefoonkiisa kama nasanayo. Wuxuu leeyahay walaalay macaanay sug, shaqaa ku jiro kusoo wacaa, imana soo wacaayo.
Haye. Haye.
Maalmaha ka mid wuxuu dhaha telefoonkaaga qiimo badanoo block ii saareen.
Haye.
Block sida ii saaray ana waa dhacay. Marka block markaa arkay baaba dhacay, waaba meerdiboornimigu.
Wuu ku blogareeyey.
Istaalaa liigeey istaalka callay gabadha xablo haa.
Haye.
Bas waxaa la yidhahay gabadhan stress ahaayo, xabo kale ma qabto, xaafadaa la geey, madaxeeda la dejiye.
Haye.
Telefoonka haddaan soo qaado nambarkiisa arkaa ama sawirkiisa arkaa waan wici namba telefoonka haddaan ka waca halo marka waa igu jiraa.
Haye.
Si aan yeeshay gelin waaye, isbitaal kasta lii geey, wax kasta samee, cunto ka go'ay, Cuntood biyo bisaan cabaa, wax kaloo cabaayo. Habeenkii sariirta mastar intaas soo qaa iska ooynaa kaligii. Aan dhahaa, maxaa kuga dhacay, saan lagugu gelayaa?
Haye.
Bas maalmaha kamid ahaa block iga qaaday, block iga qaaday.
Doqonku wuu soo laablaabtaa, soo moogid? Haye.
Block iga qaaday, laakiin ma isoo wicin. Waan wacay marka, markaan wacay dhahan anta qofka ku soo celinaya, ku soo celinaya, suka ku soo celinaya miya ahaa?
Haye.
Bas si waan ku dhahay ilaa habeenkii 8 saac online uu yahay. Markaan waca xoolihii waa markaan waca xoolihii waa jiifaa, waa hurdayaa, dataa ila joogo, ma hadli kari. Si aan yeesho aan garan waaye.
Haye.
Intaan tagay waan baxay, shaqadii meeshiisa uu tagay 7 saac oo dhahay an Nairobi baan joogaa. Marka 7 saac isna shaqadiisa uu tagay waan ku dhahay, maxaa saan iigu suubinaysaa, maxaa kuu dhacay? Anoo ku jeclahay, kaama maarmin, ninka qof kaloo hadda isku mashquuliyana ma hayste. Markaana igu dhahay, wax jiro ma laha, hay wax iisha kuma ribi idhe. Marka wax jiro ma laha, anaa kusoo wici doono. Marka waxaan sameeyey, ciddaa imaaday, masaaxana hurdo ma laha, qofkaa saaxadaba walaahi bakaa hadda la jooga hadda walaahi nambarkiis markaa arko waxaan sameeyey nambarkiisa iska delete gareeyey, tukaday 8 saac.
Wada sheekeysanayseen?
Aba waxaan sheekeysanaynay hal sano.
Walaasheedii yareeday, laba xaaladood mid baa jirta. Xaalad waa xaalade, waxaa jirta waxa macquula qofkaas inaanu jacaylba ku haynin, waa kow, oo aduun uu jacayl ku dhinacaaga yahay.
Hee,
Xaaladna waa xaaladda labaade, waxa macquula sir ka dambaysa inuu kaa dheeraado, uu kaa mashquulo, yaa meesha taalla, ama xaas ha ahaato ama xidhiidh kale ha ahaato.
hee, hee, hee,
Marka muhiimaddu waxa weeyaan si aad aduu caafimaad qabto, faraha kala bax walaalo, faraha kala bax.
hee,
Haddii uu soo laabtana weliba blog ha saarin.
hee.
Haddii uu soo laabtana ogsoonow berriba inuu kaa tegi doono, adoon diidaynoon iska eryeynin, laakiin adigu raadha way xidhiidh kala samee.
Haystaa, ma garatay, laba cunug.
Si fiican.
Labada cunug maxay ahayd aboowow, faamilkii aan iska dhalnay aabahooda horta wuu naga dhex bixi, Ilaah naga oofsado, ma garatay?
Allah yarxam araaximiin, Allah yarxam araaximiin. Haye.
Haa aboowow, Allah u naxariisto aboowow, anaa haysto. Waxaa igu dhacday maxay ahaydoo adiga 5 sano ka hor aabahood la dilay, wadanaa joogaa lagu dilay. Markii lagu dilay aboowow, reerkii waxa isku fahmi weynaa waxay tahay ilmihii ma biilanayaan, waxba ma siisanayaan, cunug xanuunsanaa haystaa, midkuu aabahood anoo uu ku siduu dhintay aa haystaa. Aboo wax ma siisanayaan. Markaa dhaho wax kaalay siista, aamus hooyo, markaa dhaho wax siista, waxay leeyihiin arono waxay ka wadaa ma aqaani, qabiil xunaa tahay, wax anaga aa maanta noo soo gasha awal edab darnimo ahayd, marka hore kumaana rabin ilmaheena inaa adoo garac ay ag jiiftid aaday qalad kugu tahay, ilmaheena nasi, ilmaheena intaa haysatid maxay aheedoo ku shilin kuguma siinayo, ma garate?
Haye.
Marka abowow, faamilka dhan, reerka dhan waxay wada go'aansadeen ilmahaaga caafimaadkiisa haddaa rabtid maxay aheedoo reerkan iskaga wareeji, ayagaa haysanayaan, adna korka ilaasho, ma garate?
Haye.
Anigana beer wax dhalaa ahaye, marna intaa haye dhahoba haddana soo kala firayaayo, waxaa dhahaa maya, qalbiga i diidaayo, dad aniga inaceb awlaadeeda la jeclo uma sii ahayna, sababtoo ah asoo xanuunsan oo isbitaal dhex yaal ee kasoo tageen maxay ahayd qalbigayga ma siinaayo. Shalay anoo haysto dadku wax siin waayo, asoo xanuunsan oo caano haysanin, maanta inay siinaayaan ma filaayo, ma garate?
Aad iyo aad.
Marka bowo Soomaali Maxamed waxaan ka rabaa talo. Aniga maanta qofki ila talin lahaa oo hooyaday ahayd macaan adduunka ugu jeclaa, macaankeeda ma arkin anoo 6 sano jiro ee dhimatay. Marka qofka keli maanta aan la tashan lahaa waa iyada. Aabaheen waa qof da eh. Markaan dhaho aabow ee tale isii ama maxaa sameeyaa maanta, ii garab istaag, kelmad wuxuu leeyahay Aaba hadal waa hayaa, hadalka ku hadlaa meel la fadhiisan lahaa waa hayaa, laakiin tabartii aan haynin. Waa nin baadiiska joogo. Marka abow, maxaa tala sameeyaa? Adigkana ila taliya. Ani keligay meel iska fadhiisto waa iska ooyaa.
Way.
Go-aan walba aa qaato ma helin bahalkiisa jawaabtiisa.
Sahraay. Ilaahay walaal ku booqday Sahraay. Walaal Sahraay, adigu ma qurbahaa joogtaa mise waddankaa joogtaa? Labadaas unay kala sheeg baataa.
Aboo, waxaa joogaa Kambaalaa joogaa, qaxootiga Kafaaliyaa joogaa.
Maasha Allah. Qaxoonti baa ku jirtaa. Waxaa macquula walaala sheegay, adigu hadda waqti xaadirka aan kula hadlayo caafimaadka ilmaha halkaa isaga ii dhig. Waxaad tahay ama aad heshaa qawtal daruuriga ilmahaaga cidduu doonaba ha ku siisay, ama qaxoonti ka hel ama u xamaalo.
Haa abo.
Ilmaha yare kaa xanuunsanaya intuu leeyahay?
Yaa abo?
Ilmaha yare kaa xanuunsanaya intuu leeyahay?
Abo, 5 sano waa 2019-kii waxaa dhalay labada kun toban iyo waxaan dhalay 2017-dii bishii 11adaa dhalay. Waa adi 5 sanaa kasoo wareegtay intii hadda 5 sano aa ku jirtaa.
Sahray, horta waxa la idhaha laangaab ma jira, wax qalbi gaaban baa jira. Maangaab laangaab ma jira, maangaab baa horta jira. Waa midda koowaad waxaa sheegay. Waa midda labaadee, kolley hooyo ilmaheeda cid uga wanaagsan, ama ha caafimaad qaba ama ha xanuunsanaya, cid hooyo uga wanaagsan walaal ma jirto. Ma garatay?
Waa garte.
Waqti xaadirkana liin ama process baa kuu socda qaxoontinimo, waqtiguu doonaya intuu doono ha qaato walaale.
Waa garta abo.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, waxaan ku faraxsanahay maanta haddaan lahayn carruurta iga gaajoonaya oo waxaan afka u geliya aanan haysanin, ta jirtaana ay tahay uun caafimaadka ilmaha yar.
Waa garta.
Walaal, anigu waxaan kugula tirin lahaa liinkaagaa xajiso walaalo, noloshaada qof saddexaad oo kale inuu noloshiina adiyo awlaadaada qofna yuunu idin saddexayn, walaa guur walaa hawl kale, keliya waxaad ka biyo dhalisaa sidii aad walaal awlaadaas.
Asxaabtiisa wax kasta oo maanta adduunku ka keensadaa la keenaya. Ani Ilaahay ima qorin in la iyo soo, laakiin Ilaahayaa maxay adoo qabiil iga dhaliyey. Maanta qabiil ma ii hooya ay markaa hooyo tahayna qabiil ma tihid, ma garate?
Walaal, dad baa saaray kuu soo dad baa saaray kuu soo qoraya bishii koos ahaan imisaa ku baxa ilmaha yar. Qofbaa kuu soo qoray ama nacam aalamiinta ilmaha yar laga diro imisay noqotay?
Qofkii Abow, qofkii rabo wuxuu igala soo xiriiri karaa lambarkaana usoo qoraya.